Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta iyo qiimaha badanow, ku soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV oo idinka imanaya istuudiyahayaga labaad ee magaalada Sheffield. Qodobada warkayaga ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Komishineer Xasan Yuusuf oo ka mid ah komishanka doorashooyinka ee lagu muransan yahay ayaa maanta iscasilay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdina, waxa uu booqday xarun lagu dabiibayo caruurta yaryar ee wadnuhu dalooshamo. Xildhibaan Ibraahim Hure Buubaahna waxa uu xisbiyada dalka ku eedeeyey in ay caqabad ku yihiin qabsoomidda doorashooyinka. Hoggaanka iyo guddiga sare ee xisbiga Wadanina waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Hargeysa, kaas oo ay kaga arrinsanayeen qabsoomidda doorashooyinka iyo caqabadaha hortaagan. Magaalada Jiddana waxaa ka furmay shirkii Ururka Iskaashiga Islaamka. Dowladda Sacuudiguna waxa ay ka hor istaagtay inay ka qayb gasho dowladda Iiraan. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadii warka ugu doorka roon. Iminkana u diyaargarooba isagoo fidsan.